Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 10aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما. باب هذا كانوا باب من عيد باب كدوي، أما باب هذا كانوا باب بابوي من تبرك عيدي بركيست بشجرة جيد أو حجر دغح ونحوهما يوحي لمدة فهو مشرك وقالوا بيه. Saas in khabarka laga dhigo manta mubtada laga dhigo ama baabunta mudaaf laga dhigo manta mudaaf ilayhi laga dhigo waa la heli karaa. Macnaha markuu guud ahaan tawxiidka ka soo hadlay oo shirkiga soo qeexay ayuu wuxuu sheekhu marka ka hadlayaa qaybo iyo gaballo tawxiidka wuxuu dhimaya oo shirkiyaadka ah. Shirkiyaadkii ayuu marka faahfaahin ku samaynayaa oo guda galay oo uu kala dhigdhigayaa. Marka geedaha oo la barakaysto ama dhagaxaantoo la barakaysto ama waxyaalo kaleoo la barakaysto ayaa waxay ka mid yihiin iyaguna shirkiga. Ayib, tabaruka asalkiisa waxaa la yidhahdaa talabu lbaraka, baraka raadinteed baa la dhahaa. Barakadana waxaa la yidhahdaa alkhayru alkathiir ama kasratu alkhayr wa hubuutuhu, khayrka faraha badan iyo inuu sugnaado oo khayrkaasi uusan ku dhaafin ayaa barakada la yidhahdaa. Waxaa laga keenay min albirka, barkada laga keenay. Maxaa yeelay barkada marka dhulka intiisa kale loo fiiriyo wayna ka qaad weyn tahay oo biyaha ku jira waa ka badan yihiin dhulka kale. Midda kaleeto biyaha galaayo way sugnaadaan bikhilaafi biyaha dhulka kala socda, halkaasaa laga keenay. Marka kasratu alkhayr wa hubuutuhu ayaa barakada la yidhahda. Marka barakada oo la raadiyo oo geed lagu raadiyo, geed inaad barako ka raadiso ama dhagax ka raadiso ama wixii lamid aba, waxyaalaha lamidka waxay noqon kartaa yani sida qubadaha oo kale, guryaha oo kale, qubuurta oo kale, meelaha qaarkood oo kale, yani wax alla wixii barako laga raadiyo oo kale oo ama aan geed ahayn dhagax ahayn ayaa lamid. Tabaruga marka sidiisaba laba qaybood buu uqaybsamaa. Tabaruk in shay barako laga raadiyo laba qaybood buu qaybsamaa, mid sharcigu ogol yahay oo bannaan iyo mid aan bannaanayn oo sharcigu diiday. Midka sharcigu ogolaaday waxaa ka mid ah masalan inaad hadalkaaga qowl iyo hadal inaad barako ku raadiso, dikriga ilaahay oo kale, qur-aanka akrintiisa oo kale, leanna barako badan baa ku jirta, barako badan iyo khayr aada u fara badan ayaa ku jira oo mid adduun iyo mid aakharaba leh. Inaad ficilkaaga sharciga waafaqsan barako ku raadiso, sida cilmiga raadintiisa oo kale, dhegaysigiisa, barashadiisa, dadka beridiisa, iyaduna waa ficil barakaa lagu helaayo sharcigu barako fara badan iyo khayr badan buu ku sheegay. Hay'a mucayan ah, waxyaalaha iska mubaaxaadka ah, haddii qaab mucayan oo sharcigu sheegay aada u samayso iyadana barako lagu helo waa jiraan. Masalan cuntada nabigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay in laysugu yimaado oo gacmuhu ku bataan oo la wadaago inay ka barako badan tahay haddii ruuxu keligii cuno. Masalan inaan xeedhada dhexdeeda laga cunin oo dhinaca laga cuno, yani fiidaha in raashinka laga cuno, maxay dhexda barakada kusoo degaysa. In wixii dhulka dhaca la qaato oo aan laga tegin, in gacanta la leefleefo, ilaa gayri dalik. Yani waxyaalahaas waa waxyaalo sharcigu uu barako ku sheegay. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye in meelo laga raadiyo ilaahay dhulkiisa ka mid ah in barako laga raadiyo, sida masaajid oo kale, masalan magaalada Madiina iyo deegaankeeda oo kale, Maka oo kale, dhulka Shaam la yidhaahdo oo kale. Intaasoo dhan nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi khayr buu ku sheegay, yani deegaan ahaan iyo yani Degmo ahaan iyo dhul ahaanba khayr buu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin dhulkaas barakada loo raadsanahayey ee masaajiddu ka mid tahay, masaajiddu lafteedaa sii kala baraka badan, oo saddexda masjid baa ugu baraka badan, ka Maka ugu baraka badan, ka Madiinaa ku xiga, Baytulmaqdis baa soo raaca, saasay u kala baraka badan yihiin. Marka barakaadka masaajidda ku jiraay waxaa lagu raadinayaa camalkii sharcigu ugu talagalay masaajidda in lagu qabto, barakadooda lagu raadiyo. Macnaheedu waxa weeyaan salaad iyo cibaadaad iyo yani ictikaaf iyo acmaashaasaa barakada masaajidda lagu helaayo lagu gaadhay, iyo amaakintaas uu barakada sharcigu ku sheegay. Waxaa kaleeto oo barakada iyadana laga raadiyaa zamanka, xilliyada qaarkood oo khayr fara badan ilaahay dhex dhigay baa jira oo barakaysan, sida bishan hadda aan ku jirno oo kale, shahru Ramadaan, sida masalan Leylat lqadri oo kale, waa habeen barakaysan wey. Sida masalan 10-ka beriya bisha Dilxija ugu horeysa oo kale, waa maalmo iyaguna barakaysan wey. Marka xiliyadaa barakaysan ayagana barakadooda iyo khayrkooda badan waxaa lagu raadiyaa camalkuu sharcigu sheegay, camalkuu sharcigu sheegay oo cibaadadii ah, oo baryadii ilaahay ah, oo salaadii ah, oo soonkii ah, kuwaasaa iyagana barakadooda lagu raadiyaa oo macnaha waxa weye lagu helaa. Waxaa kaloo barakada iyadana lagu helo sharcigu ku sheegay oo iyadana baraka laga raadiyaa iyo khayr cuntooyinka qaarkood, sida masalan xabatu sawdaa oo kale, sida masalan zaytu zaytuun oo kale, sida masalan waxyaalahaas sharcigu barako ku sheegay oo cuntooyinkan qaarkood oo barako lagu sheego khayr badan lagu sheegay baa jira. Ayagana ka raadsigoodu wuxuu noqonayaa siduu sharcigu u sheegay in looga raadsado, sidaasay noqonaysa. Marka waxaa jira tabaruka iyo baraka raadinta iyo khayr raadinta qaar badan oo noocaas oo kale oo bannaan baa jira, qaar badan oo banaanayna waa jiraan. Qaarka aan banaanayn waxaa ka mid a masalan meelihii sharcigu uu ku sheegay khayrka iyo barakada uu ku sheegay, khayrka badan uu ku sheegay, sidii sharcigu uu ugu talagalay in barakada iyo khayrkaa lagu gaadho si aan ahayn hadduu ruuxu ku raadsado. Soo masaajidda barako laguma sheegin. Hadduu ruuxu barakadii kaba bilaababa inuu masaajidda albaabadeeda isku tirtiro oo uu masaxdo oo uu wax ka raadiyo, ama gogosha iyo dhulka yacni masaajidda uu wax ka doonto oo uu isku tirtiro isku masaxo, ama ma ahee kaba soo qaad masalan xajarul aswadka, dhagaxa madow ee Kacbada ku yaalla ee sharcigu faray in la dhunkado oo la taabto, inuu macnaha uba arkaba inuu barakaysan yahay oo barakadaa iyo khayrkaas intuu gacanta mariyo jidhkiisa wada marmariyo, isaga uu macnaha waxa weye sidii sharcigu ugu talagalay siaan inuu baraka kaga raadsado macna. Marka waxyaalihii sharcigu ugu talagalay barakada ku sheegay, sidii barakada in looga gaadho oo lagaga helo uu sharcigu sheegay si aan ahayn haddaad uga raadsatahay, iyadana waxa weye waa tabaruk ibtidaaci ah weye oo sharcigu uusan ogolayn. Waxaa la mid a masalan meel aan sharcigu in la barakaystaba ugu talagelin in baraka laga raadsado ra'san, sideedaba sharcigu ma odhan meesha baraka ku jirta, sida qubuurtoo kale. Xataa qubuurta dadkii wanwanaagsanaa, saalixiintii, awliyada, sharcigu wax baraka ah kuma sheegin, wax qabri ah oo la yidhi baraka ku jirta aayad qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin. Waana meelaha ugu badan ee hadda la barakaysto oo laysmarmariyo laysku tirtiro, saas wey macnaha khayr iyo wanaagga laga raadsado. Xataa waxay yani waxa wey aan la ogolayn iska daa iyaga inaad ismarmarisee, agtooda xataa inaad rumayso cibaadada agtooda lagu sameeye, salaada agtooda lagu sameeyey, baryada dhexdooda lagu sameeyey inay khayr dheer tao baraka leedahay, saa inaad rumaysaan xataa la ogoleen. Maxaa yeelay nebigu sal lla lay waslam aada buu uga digayo qubuurta, dadka waa uga dayriyey, ka fogaada la yidhi mooyaane, laakiin wax ka raadsada lama dhigin. Waxaa ka mid a masalan meelo aan mashruucba ahayn oo sharcigaba kusoo aroorin in la barakaysto, in barako laga raadiyo, sida masalan godkii nebigu uu galay salawatullahi wasalaamu caleyh maalintuu hijroonayo kale, geedkii baycatu ridwaan ay ka dhacday. Baycatu ridwaan nabigu sal lay slam saxaabada marka lagu baayacoonayay geeddii ay hoos fadhiyeen ee ilahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, waa geedda Cumar uu gooyey wey. Baag dambe oo Cumar xilligiisiia yaa waxaa soo baxday dad barakaysanaya geeddii, waa loo sheegay. Cumar marka rag buu soo diray, wuxuu ihi geeddaa hala gooye. Maalintii Cumar uu gooyey baa geeddaa ugu dambeysay, meelay ku taallay xataa lama yaqaanaan. Sharcigu uguma talagelin in macnaha la barakaysto, sida masalan buurtii Tuurisiina, buurtii Ilaahay subxaana wa tacaala agteeda uu nabiyullaahi Muusa ugu waxyooday, waa barakaa ka dhacday meeshaas, yani waxa weeyaan arrin weyn baa ka dhacday, haddana lama barakaysanayo. Masalan waxa weeyaan meeshii ay ka dhacday dagaalkii Beder uu ka dhacay oo kale, waa meelo macnaha axdaas waaweyn oo sharci ah ayaa ka dhacay.
Haddana maca dalika sharcigu ma qabo mana ogolo in la barakaysto macna, maxaa yeele maba sheeginba. Hadduuse sheegin khayr baa meeshan ku jiro, barakaa lagu gaadhayo, waxbaa laga heli, waa in sharciga laga helo. Haddaan sharciga laga helin lama barakaysan karo. Waxaa ka mid ah yani barakaysiga mubtadica sharcigu uusan ogolayn ruuxu inuu xilliyada qaarkood inuu barakiyo khayr badan u maleeyo inay ku jirto oo uu ka raadsado. Sida masalan dhalashadii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi xilligay ku aadanayd oo kale taariikhdiisii in masalan yani ixtifaal iyo isu imaad iyo munaasabad iyo ciid iyo cibaadaad iyo la sameeyo oo la yidhahdo barakaa laga raadinayo. Sharcigu ma sheegin, ma uusan sheegin. Waa zaman uusan sharcigu ku sheegin wax baraka ah wey. Waxaa ka mid a masalan alisraa walmicraaj, habeenkii nabiga la dheelmay salawatullahi wasalaamu caleyh, iyadana ixtifaalaad baa la sameeya. Ixtifaalaadkana baraka lagu raadinaya, waa maalin baraka la raadinayo, ma jirta iyadana wax jira maaho, sharcigu ma sheegin. Waxaa ka mid a midii maalintii nebigu hijrooday salawatullahi wasalaamu caleyh, dadka qaar baa ixtifaalaad sameeyey iyada lafteeda maalintii nebigu maka uu ka cararo Madiine uu aaday nebigu sal alay waslam. Maalintii Beder sidoo kale, maalintii magaalada Maka la furtay, yani munaasabaad saasoo kale oo xilliga iyo zamanka ku xidhanoo dadka qaarkii barakaystaanna waa jiraan, ayaguna sharcigu ma sheegino, barakaysigoodu waa bidco wey, waa waxaa sharciga kusoo aroorin. Barakaysiga bidciga waxaa ka mid ah inaad dadka saalixiinta ee wanwanaagsan iyo culimada aasaartooda inaad barakaysato, inaad jidhkiisa barakaysato, yani timihiisa barakaysato, candhuuftiisa barakaysato, dhididkiisa barakaysato, dharkiisa barakaysato, kebihiisa barakaysato, kuwaasaa ka mid a. Wax mashruuca maa, iyadana waa bidco wey. Maxaa yeelay nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabadu way barakaysan jireen, dhididkiisa iyo timihiisa iyo dharkiisa iyo waa la barakaysan jiray arrintaasi, laakiin nabigeenay ku gooni ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Cid nebiga ka dambaysay oo la barakaystayna xilligii saxaabadii iyo culimadii waaweynaa ma soo marin. Inay nebiga gooni ku ahayd taasaa kutusi. Markuu nebigu geeriyooday ummadda yaa ugu fadli badnaa? Abubakar soo ma ahayn? Cid saxaabada ka mida oo intay Abubakar dharkiisa raadsatay barakaysatay ma jirto. Cumar baan dharkiisa iyo maryihiisa la barakaysanin, Cali ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan baan la barakaysanin, Cabdullahi ibn Mascuud baan la barakaysanin, raggii jannada Ilahay ugu bishaareeyey baan la barakaysanin. Haddii intaasi ay isbarakaysan waayeen, saxaabadu waxay fahmeen barakaysiga ruuxa jidhkiisa iyo alaabtiisa la barakaystaay inay nebiga ku gooni ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Fahamkii saxaabada wey iyo culimadii waaweynaa. Marka cid ka dambaysa oo wixiisa la barakaysan ma jiro. Gacan dadka inta loo soo saaro dhundhunkada la yidhaahdo iyo mare la yidhaahdo xidho iyo kaba qaada la yidhaahdo oo meel la dhigani ma ay jirto oo la barakaysan wey. Macnaha waa barakaysiyaal, barakaysiga qaybihiisa sharciga khilaafsan wey. Marka barakaysigu wuxuu u qaybsamaa qaar sharciga waafaqsan iyo qaar sharciga aan waafaqsanayn. Qaarka sharciga waafaqsan waa qaarka sharcigu sheegay, qaabkii barakadaa looga raadin lahaana isaga laga qaatay. Qaarka aan banaanayn ee markay ugu yartahay bidca, haddii kalena gaalnimoba ruuxa gaadhsiinaysana waa barakaysiga aan sharciga kusoo aroorin. Meel la barakaysto, xilli la barakaysto, ruux la barakaysto, wax la barakaysto, qaab wax loo barakaysto sharciga ku imaanin, kuwaas wey macna. Man tabaraka bishajaratin aw xajarin wanaxwihima iyo wixii la mid a. Wa qawli llaahi ayuu baab u yahay. Xataa xajarka waxaa soo gelaya, xajarkaas waxaa soo gelaya xajarul aswadka, dhagaxa madow. Dhagaxa madow barakada sharcigu ku sheegay ee laga gaadhayo waxa weeye waa intii sharcigu ku sheegay iyo jidkii uu ku sheegay in loo maro. Keliyata un markaad dawaafayso gacanta untaasi ama dhunko waa intaas, laakiin gacantaadii taabatay in aad jidhka wada marmariso ama isku dhajiso, isagaba aada isku dhajiso lagaa fujin kari waayo sida dadka qaarkii oo kaleeto, taasoo kaleeto macnaha waxay keenaysaa inaad ka fahamsan tahay dhagaxan kadaata inuu macnaha waxa wax tarayo. Waa kii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu odhan jiray, yani wallahi inii la aclamu anaka xajarun laa tanfacu walaa tadur walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sal lay wasalam yuqabiluka maa qabaltuka. Dhagaxii buu la hadlaya, wuxuu ku yidhi Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ku ogahay xajarul aswadow inaad uun dhagax tahay, waxbana aadan dhibi karin, waxbana aadan dheefin karin, waxtar inaadan lahayn. Haddaanan nebigoo ku dhunkanaya arki lahaynna oona Nebi Maxamed ku dayanayninna kumaana dhunkadeen buuri. Marka dheefkamuu raadinaya Cumar Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi buu ka amar qaadanaya oo ku dayanaya. Ilaahay baa nagu addoonsaday dhunkada oo taabta, intaa un baanu u qaadan mooyaane waxbuu tari macnaheedu ma ah. Xajarul aswad haddii laysu diiday barakaysigiis, qabri ninka ku jiraba wuxuu yahay aan la garanay, iyo ciid meeshan taalla, carro meeshan taalla, iyo geed alloobaadoo meeshan ka baxay, bal waxa laga raadin muxuu yahay? Waxa laga heliyey laga raadin muxuu yahay? Taas marka wa qawli llahi tacaala ayuu baab u yahay. Ilaahay odhahdii uu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama waxaan gaalada ahow, allaata, ballaata iga warrama, waalcuzaa iyo sanamka Cuza la yidhaha, wa manaata iyo manaata ka warrama, athaalithata ee saddexaad, alukhraa manaatihii saddexaad ee labadaa hore saddexaynayay, alukhraa ee liitay. Saas waa tafsiir, yani alukhraa almutaakhir ee dambeeyey ee liitay, ama alukhraa ee kale. Macnaheedu waxa weeye suuratu Najmi markuu ilaahay ka soo warramay salawatullahi wasalaamu, ilaahay subxaana wa tacala markuu ka soo warramay nebigiisa iyo waxyiga in la siiyey iyo in la sii qaaday iyo aayado waaweyn in lasoo tusay, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayado waaweyn inuu soo arkay habeenkaa markii lasoo sheegay ayaa waxaa la yidhaha afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa. Bal waxaa waaweyn ee ilaahay makhluuqaadkiisa iyo aayaadkiisa ka midaanu soo tusnay Nebi Maxamede, bal iiga warrama asnaamtaad caabudaysaan oo Laata iyo Cuzza iyo Manaata ah maxay yihiin? Maxay qaban karaan? Maxay awoodi karaan? Ayagu maxay yihiin? Bal war iga siiya. Saas way macnaa. Oo su-aashu waa su-aal isticjaab ah, waa la yaab iyo ixtiqaar, yaraysi, waana lala yaabayaa iyaga safaahadooda iyo caqli darradooda. Haddana waxaa la liidahayaa oo la quursanayaa waxanay caabudayaan ee magacyahan ay ula baxeen. Sanamka Laata la yidhahdo, Laata waa magac sanam wey. Waxaa iska lahaan jiray niman la yidhahdo reer Saqiif. Reer Saqiif waa nimankii Daa'if degi jiray wey. Nimankaasaa lahaa. Wuxuuna asalkiisu ahaa baa la leeyahay dhagax ay naqshiyeeyeen oo aada ay u xarxardheen oy qurxiyeen buu ahaa. Markaasaa waxay u sameeyeen guri bay u dhisayaan. Guri markay u dhisaanna dad ay sadana ku magacaabaan, khaadimiin, adeegayaasha sanamka, ilan ilaah buu u yahay, adeegayaasha ilaahay ku magacaabayaan. Dadkaasaa la hor farfadhiisiin. Dadkaasi marka gurigaas loo dhisay sanamka waxaa la dhigayaa wax alla wixii sanamka loo soo hadiyeeyo oo isagu uu leeyahay meeshay gelinayaan. Dadkan sanamka mar walba dul joogana waa adeegayaashii iyo shaqaalihii sanamka oo way ka turjumaan. Sanamku saasuu leeyahay oo saasuu qabaa oo waa muriidiintii oo kale way macana, saasoo kale way. Marka halkaasay guri uga dhiseen nimankan reer Saqiif baa lahaa. Weliba wuxuu laatadu la dheeraa baa laleeyahay, wuxuu lahaa barxad aad u weyn buu lahaa oo caan ka ah jasiiratul carab. Waxay ugu faani jireen barxadda iyo sanamkaas carabta inteeda kale oo dhan bay ka siteen markii Quraysh laga soo reebo. Inta kale oo dhan bay ugu ilaah weynaayeen Quraysh markii laga reebo, macnaa Quraysh ma gaari karaan. Nebigu sal lla alay slam sanamkaa Laata la yidhaha, waxaa kaloo la sheegaa oo Ibnu Cabbaas uu leeyahay wuxuu ahaa Laata asalkiisu nin saalix oo wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan oo dadka xujayda ah shurbadda u qasu ah, shurbadda ayuu subag iyo waxay ugu sugu dari jirayo, markaasuu martisoori jiray dadka xajka yimaada. Markaasaa ninkiibaa geeriyooday. Markuu geeriyooday bay marka yay dushiisa waxay ka dhiseen qubad bay ka dhiseen. Kadibna qubadiibaa sanam isu bedeshay oo sidaasay ku caabudeen. Ibnu Cabbaas baa sidaa odhanaya, halkaasuu kasoo jeedaana Cabdullahi ibnu Cabbaas baa leh. Almuhim sanamka ay nimankaasi lahaayeen reer Saqiif, nebigu sal alay wasalam wuxuu u diray Mugiirata bnu Shucba oo soo dumiyey. Markuu nebigu Maka qabsaday salawatullahi waslamu caleyh ayuu asnaam aada u fara badan buu rag u kala diray. Mugiire marka waxaa loo diray sanamkii Laata la odhan jiray, markaasuu soo dumiyey, soo burburiyey. Cuza asaga waxaa laga keenay waa ta'niisu acaz. Acaz ruuxa macnaha waxa way ciziga badan oo dhadig ah, waa magac dhadiga wey Cuza. Waxaa laga keenay bay leeyihiin oy ka ishtiqaaqdeen, waxay ka jeexeen magacan ilaahay magaciisa Casiiz ah. Ilahay baa magac wuxuu leeyahay Casiiz ah. Magaciisa Casiiz ahaa ayay magac uga jeexeen sanamkooda oo markaasaa waxay ku magacaabeen Cuza. Laakiin inkaari waxay kaga dhacday sanamkiibay magaca haween u bixiyeen.
Magac dhadig ah yay ku magacaabeen Cuza. Isagana waxaa lahaa sanamkaa Cuza la yidhahda nimanka la reer Quraysheed ayaa lahaan jiray. Meel Makiya Daaif ku yaal udhaxaysa oo la yidhahdo Nakhla ayuu ooli jiray. Reer Quraysheed baa aada u weyneyn jiray. Abu Sufyaan markii nabiga sal lla alay wasalam iyo isaga raggu watay Uxud laysku laayay oo nabiga sal lla alay slam saxaabadiisa waxoogaa dharbaaxadu gaadhay, waa kii dhihi jiray lana alcuza walaa cuza lakum, yacni sanamkii Cuzo la odhan jiray baan anagu leenahay oo na garab taagan oo noo hiiliyey, laakiin idinka nasiib xumadiina iyo nacasnimadiina Cuzo oo kale ma haysataan. Waa kii nabigu dhihi jiray sal alay wasalam, waxaad ku tidhahdaan oo ugu jawaabtaan lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu allaanu leenahay, idinkuna Cuze iyo wax qurun aad ag fadhidaano alle idin gargaara malihidin, saa ku dhaha buu nabigu sal alay wasalam. Marka Cuza Quraysh baa lahayd. Nebigu wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibn Waliid markii Maka la furtay ayuu nebigu u diray. Khaalid wuu tegey, geedo dhowr ahoo ka ag dhawaa oo geed buuba ahaaba asalkiisu laleeyahay, geed ay dhiseen oo ay daahiye saareen oo ay dhar u xidheen buu ahaa. Geedihii buu soo googooyey, marka gurigii meelaha ka dhisnaana wuu soo dumiyey. Khaalid markaasuu soo laabtay. Markuu nabiga u yimi salawatullahi wasalaamu caleyhi buu yihi maxaad samaysay? Wuxuu yihi nebiga wixii aan meesha ugu tago geed iyo guri ahaa soo dumiyey. Wuxuu nebigu yihi sal alay wasalam maadan weli waxba samaynine, waxba maadan soo duminina, kac laaba buui. Khaalid meeshii buu ku laabtay. Markuu meeshii tegay isagoo raggiisii watay ayaa nimankii khaadimiinta ahaa ee sadanada ahaa ee u shaqaynayay sanamka ag taagtaagnaa Khaalid markay arkeen bay buuraha ku carareen, lafahooday la baqdeen, ayagoo ku haya yaa Cuza yaa Cuza, alla tolla ay Cuzow, alla tolla ay Cuzoy, naa wax qabo, naa ragga iska dhici, iyagoo ku haya yaa carareen. Cuza marka Khaalid intuu u yimid markuu kusoo dhawaaday ayaa waxaa ka hor timid habar, islaan habar ah oo qaawan oo timuhu ka kala firirsan yihiin oo si wax ka yihiin. Khaalid iyadoo ordaysa hoogayoo ba'yadoo ka haysay ka hor timid. Markaasuu Khaalid intuu seeftii u qaatay buu qoorta ka goyey. Wuu soo laabtay, nebigu u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaad la kulantay buu yidhi. Nebigo habar inkaari ku dhacday baa iga hor timid oo dilay buu yidhi. Haddaad dishay buu yihi. Cuzo habartii loo odhan jiray taasay ahayd, habar shaydaan bay ahayd macna saas wey. Marka taana nebigu sal alay waslam halkaasuu kaga takhalusay. Manaata sanamka la yidhaahdo, meel la yidhahdo Mushallal oo Qudayd agteeda ah, Makiya Madiina udhaxaysa ayuu ooli jiray sanamkaas. Waxaa lahaan jiray nimanka la yidhahdo reer Khusaaca. Aws iyo Khasrajna way weyneyn jireen, labadii qabeel ee reer Ansaareed ee Madiine iyaguna way weyneyn jireen. Oo markay Madiine ka yimaadaan oo ay xaramka usoo socdaan waxay kasoo xarman jireen Mushallal oo sanamkaas uu ooli jiray Manaata la yidhahdo. Asalkiisa isagana waxay uga soo jeexeen magaca Ilaah ay uga soo dhuxul qaadeen ee Manaan ah. Ama Manaato waxaa loogu magacaabay dhiiggaa agtiisa aada loogu daadiyaa, ama Manaato waxaa loogu magacaabay wuu gallad badan yahay oo wax badan buu bixiyaa, sidaasay macnaha ugu magacaabeen. Isagana nebigu sal alla alay wasalam wuu diray oo rag buu u diray. Sidoo kale isagana sanadkii Maka uu nebigu furtay baa lasoo dumiyey, saas wey macnaha. Marka asnaamtaa dhowrkaa eed caabudaysaan bal ka warrama oo sidooduba maxay dhib iyo dheef leeyihiin, maxay dhibaan, maxayse dheefiyaan? Aayaadka Ilaah ee uu soo arkay nebigu sal alla alay wasalam waa wax waaweyn ee bal ayagu maxay qiimo leeyihiin? Saasoo kaleeto wey macnaha. Su-aashu waa ixtiqaar, macnaha waa la xaqiraya. Afara'aytum bal iiga warrama allaata, bal sanamka Laata la yidhaahday iiga warrama. Culimada qaar waxay leeyihiin min Allahi bay ka jeexeen magaca, oo magaca ay uga qaadeen magaca Ilaahay Allah ah iyay uga soo jeexeen. Qolana waxay leeyihiin min allaata oo ta'da la shado magaciisa saas wey, oo min latta sawiiqa baa laga keenayo. Latiga waxaa la yidhahdaa marka uu ruuxu shurbadda qaso oo subag iyo intuu wax ku daro uu qaso ayaa la yidhahda. Marka ninkii qasi jiray ee magaciisa halkaasaa iyo kasoo jeedaana waa la odhanaya. Wa Manaata, bal Manaate ka warrama, Manaatihii athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kale ee labadaa midna ahayn, ama mehe alukhraa Manaatana bal ka warrama sanamkii Manaata ahayd, athaalithata ee saddexaad, alukhraa almutaakhirati ee liidatee dambaysay aan qiimaha lahayn. Can Abi Waaqidin Allaythi qaal, Abi Waaqidin Allaythi waxaa laga warinaya magaciisa waxa la Xaaris bni Cawf baa la dhahaa. Qaala wuxuu ihi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sal alay slam, nabigaanu raacnay, ilaa Xunaynin, Xunayn baanu u raacnay.
Nabiga la jirankiisaan baxnayoo Xunayn baan aadnay. Walxaal naxnu anagu xudathaau cahdin, waktigoodu kuwa uu ku dhow yahay annagoo ah bikufrin gaalnimo, wakti gaalnimo annagoo ku dhow oo xilligaanu soo islaamnay ay dhoweyd ayaanu nebiga raacnay. Walilmushrikiina walxaal lilmushrikiina gaalada ay u sugnaatay sidratun geed oo yackufuuna ay ku negi yihiin cindahaa agteeda. Gaaladii markaa deegaankaa deganaydna waxay lahaan jireen geed ay barakaystaanoo dul fadhfadhiyaan. Wa yanuutuuna geeddaasoo ay ku xidhxidhaan biha iyada aslixatahum hubkooday ku xidhxidhan jireen, seefaha iyo warmaha iyo waxay hub wataan ayaa lagu xidhxidhiyo waa la barakaysan, xirsi xidh oo kale wey. Yuqaalu laha waxaa la yidhahdaa geedda daatu anwaad, magacaasay leedahay, tii xidhxidhidda u saaxiibka ahayd. Fa mararnaa waxaan soo marnay buu yihi bisidratin geed. Faqulnaa waxaanu yidhi, yani geeddii gaalada caadada ay u lahaan jirtay taas la garay, taa iyagoo yaqaanay oy horay u lahaan jireen bay geed weyn soo mareen. Faqulnaa marka waxaanu idhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ijcal lanaa waxaad noo yeeshaa ood noo samaysaa daatu anwaad, geed laya daatu anwaad noo samee, mid macnaha xidhxidhasho u saaxiiba, geed aan wax ku xidhxidhanno seefahanagiyo warmahanagoon barakaysano noo samee annagana, kamaa lahum sida kuwan ay ugu sugnaatayba daatu anwaad, geed ay wax ku xidhxidhaan say uleeyihiin oo kale annagana taasoo kale noo samee. Faqaala rasul lah sal lay slam, nabigu wuxuu yihi allahu akbar, allaa weyne oo in wax la garab dhigo ka weyne, inahaa iyadu assunanu waa jidadkii wey, waa jidadkii addoommadu mari jireen wey. Qultum waxaad tidhahdeen buu nabigu uri sal lla alay wasalam, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, allaan ku dhaartee waxaad ku hadasheen oo tidhaahdeen kamaa qaalad siday tidhi oo kale banuu israa'iila reer bani israa'iil limuusa Muuse say ku yidhahdeen oo kale. Hadalkiinu wuxuu ka dhigan yahay kii ay reer bani israa'iil nebi Muuse u soo jeediyeen iyo codsi ay ka codsadeen oo kale. Oo muxuu ahaa? Waxay ku yidhahdeen ijcal lana, waxaad noo samaysaa ood noo yeeshaa Muusow ilaahan ilaahan noo samey, kamaa lahum siday ugu sugnaatayba kuwan aalihatun ilaahyaal, kuwani siday ilaahyada ay uleeyihiin ay u caabudayaan annagana ilaahyo kale noo samee. Qaala wuxuu yihi marka nabiyullaahi Muuse, inakum idinku qawmun dad baa tihiin tajhaluun oon wax garanayn, war dad jaahiliin oon wax garanaynin baa tihin. Latarkabunna buu nabigu yuri sal lla alay wasalam, waad fuulaysaan oo waad maraysaan wey, sanana man dad jidadkood baad maraysaan qablakum idinka horreeyey, intii dadkii idinka horreeyey jidadkoodii baad qaadaysaan. Rawahu waxaa wariyay xadiidka Tirmidi wa saxaxahu, xadiidka saxiix uu ka dhigay, waana sidaas uu sheegay, waa xadiis saxiixa wey. Xadiidka Abu Waaqidin Allaythi magaciisa waxaa la yidhahdaa Alxaaris ibni Cawf. Xadiis kaletana waa jiraan oo saxaabada ay warinayaan oo saxaabo kale ay warinayaan oo kan la mid ah. Wuxuu leeyahay Abu Waaqidin Allaythi, nabiga ayaan raacnay salawatullahi wasalaamu caleyh oon Xunayn u raacnay. Xunayn waa tog u dhexeeya Daaif iyo Maku udhexeeya, waana toggii uu ka dhacay dagaalkii la magac baxay Xunayn, ghaswatu Xunayn, dagaalkii macnaha togay ka dhacay. Markay saxaabadu nabiga raacayaan salawatullahi wasalaamu caleyh, waa markuu Maka furtay sanadkii sideedaad kadib waay. Maka markuu qabsaday ayaa nabiga waxaa soo gaadhay salawatullahi wasalaamu caleyh war sheegaya in nimankii la odhan jiray reer Saqiif iyo qabaaishii reer Hawaazin inay isku urursadeen meesha la yidhaahdo toga la yidhaahdo Xunayn, ay doonayaan intaadan tilaabo qaadin nebigow inay kugu qaadaan oo ayagu weerarka kaala horeeyaan, weerar inay dabacsan yihiin baa nabiga loo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nabigu intuu wuxuu saxaabo urursan karay urursaday buu marka ku baxay, isagoo 12,000 oo nin wata. 10,000 waa raggu Madiine kala yimid, 2,000na waxay ka raaceen magaalada Maka oo dadkii maslamatu fatxi Maka, Maka markii la furtay dadkii islaamay wey ee magaalada loogu yimid. Intaasuu marka nabigu ku weeraray salawatullahi wasalaamu caleyh. Dagaalka qeybtiisii hore marka waa tii saxaabadu hadal ay yidhaahdeen daraaddeed caalsaaraha looga qaatay waxoogaa la yaro caydsaday. Hadalkay odhan jireen lan nuqlaba alyawma can qila, maanta yaraan ma loogaba adkaan maayo, hadalkaasoo yidhahdeen baa loo ciqaabay, waa la yaro edbiyey. Dharbaaxadii hore markay ku dhacdayna guusha dambe Ilahi subxana wa tacala iyagu siiyey. Wa yawma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin uma anzla allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waanzla junuudan lam tarawha. Halka aayaadkaasaa ka warramay.
Marka duulaankaasaa nabiga u raaceen salawatullahi wasalaamu calayhi, Abu Waaqidin Ilaythi rag uu ku jiro. Wuxuu leeyahay marka aan nabiga raacayno, duulaankaa u raacayno, xilligii gaalnimaan ku dhownahay, yacni xilligaan gaalada ahayn maba fogaba, waqti dhow baan soo islaamnay wey. Hadalkaa wuxuu saa u leeyahay, waxoogaa wuu cudur daaranaya, tuhmaa meesha soo geli karto. War saxaabadii nebigu sal alay wasalam intaa wax baryay haddaad ahaydeen, seebay idinka qarsoomi kartaa inaan waxaan Ilaahay ahayn la barakaysan karin? Geedan noo samee aanu wax ku xidhxidhanne, seebaad intaa u baran weydeen? Su-aasha iyo tuhmadaas oo meesha imaan karta ayuu macnaha ka hortegayo. Markaasaa wuxuu yihi wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, yani cudurdaar baanu lahayno, dad gaalnimo mar dhow ka yimid baanu ahayn, islaamnimadaan ku cusbayn waay. Oo ficlan saasay ahayd, maxaa yeelay makayba ku islaameenba ayagoo saasa. Marka gaaladuna marka waxay lahaan jireen oo caado u ahaan jirtay geeda ay barakaystaanoo ay hubka ku xidxidhaan, yani markay duulahayaan, sida masalan hadda yani ciidamadu markay duulahayaan oo kaleeto, yani wax xirsi xidh la yidhahda lagu wareejiyaa, waxbay akriya oo wadaado markii wax lasoo dhacana wax kule oo xoolaha lasoo dhaca wax laga siiyo ayaa ciidamada u xirsi xidha. Marka xirsi xidhkaasoo kale geedaha ka rabaan oo hubka geeda lagu xidhxidhayaa, waxaa la doonayaa hubkankaasi inuu guul gaadho oo geedaasi barakada ay ku dhalisay hubkan in guusha lagu gaadhaa la doonaya. Saasay marka caadadoodii hore ahaan jirtay. Marka iyagoo nabiga la socday salawatullahi wasalaamu caleyh waxay soo mareen dad geed yacni waxa weeye haysta, geedii hore ee ay isticmaali jireen oo kaleeto oo ay barakaysan jireen oo kale ayaa weli marka ragga qalbigoodii kusii laaban. Markaasaa waxay ku yidhahdeen nabigu annagana tanoo kale noo samee, tanoo kale noo yeel, oon midaanu barakaysano annagana wax ku xidhan aanu dadka la mid noqone noo samee. Markaasuu rasuulku sal alla alay wasalam arrinkaasi aada ula weynaaday, codsigaas yaa aada nabiga ula weynaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu yidhi allahu akbar, inaha sunan, macnaa waa jidadkii wey, waa caadooyinkii ummadi lahaan jireenoo inay simbirraxdaan oo khaldamaan oo shirkiyaad la yimaadaan, waa jidadkii ummadihii hore wey. Waxaan ku dhaartay buu nabigu yuri sal lla alay waslam, allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirta ee maamulaan ku dhaartay, waxaad ku hadasheen hadalkii reer bani Israiil ay Muuse ku yidhahdeen oo kale. Macnaha codsigiina aada iga codsateen wuxuu ka dhigan yahay oo la mid yahay codsigii reer bani Israiil ay Muuse ka codsadeen oo kale. Oo maxay yihiin Fircoon iyo cadowgoodii hortooda Ilaahay ku halaagay oo ay guul taagan yihiin oo Ilaahay uu nicmadaas siiyey, meeshii loo baahnaa Ilaahay keligii inay aadaan ayaa waxay dhahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Kuwa waxay soo mareen Ilaahay keyrkii caabudahayo wax kaleeto ku maman oo kusii jeedo, wax weydiisanayo, wax ka rajaynaya. Markaasay yidhahdeen Muuse kuwan oo kalean rabnaa, tanoo kale noo samee, annagu ilaah aan la arkaynin oo aan muuqanin oon ili qabanaynin iska caabudo, gacmaha uun taagtaaga warna geli maaha, ee waxaanu aragnaan rabnaa, hore wax la arkaa la caabudaaye. Sidaas macnaha waxa weye codsi noocaas oo kale ka codsadeen. Marka tii oo kale tanina ka dhiganta, maxaa yeelay Ilaahay markuu guul idin siiyey subxaana wa tacaala oo ree Maka oo idin dhibi jiray hoostooda ilahay idinka bixiyey, Madiine iyo dadkeeda Ilaahay idinku gargaaray, maanta idinkoo duulaana intaad timaadeen magaaladii Makaba aad gacanta ku dhigteen, dowladnimo iyo yani waxa weye awood Ilaahay idin siiyey, meeshii alxamdulilah aad dhihi lahaydeen oo xagga Ilaahay aada aadi lahaydeen ayaa maanta geed xun oo waxay tahay aysan jirin oo alloobaad ayaad leedihi noo samee si aanu wax ugu xidhxidhanno. Marka reer bani Israa'iil hadalkoodii iyo kiina isku mid ah, saasuu nabigu sal lla lay slam ku yidhi. Macnaha waxay iskaga mid yihiin labada hadalba waa laba hadal oo shirki ah wey. Labada hadalba codsigaasi waa codsi shirki ah wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa barakada iyo khayrka bixiye, geedii wax ma bixiso. Haddaad meelaan Ilaahay ahayn ka raadisana shirki wey. Macnaha gaalnimadii reer bani Israa'iil ku kaceen iyo hadalkoodaasi macnihiisii oo kale ayuu kana ka dhigan yahay wey macnaha. Markaasaa nabigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi qolyihii idinka horreeyey dhaqankoodii iyo hadalladoodii iyo jidadkoodii baad mari doontaan buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa la weydiiyey, waxa la nabi allow alyahuuda waalnasaara miya, ma yahuud iyo nasaara? Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal lla alay waslam faman innaasu hayruhum, yaa kale, yaa kale dadka aad ku dayan doontaan ee hadday khaldameen aad khaldami doontaan, meel alla meeshay mareen ba aad ka dabamari doontaan. Xataa nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh hadday xataa galaan baashan maansalugalayda la yidhaahdo godkeeda hadday galaan xataa waa ka dabageli doontaan. Mid hooyadii si muuqato ugu tegey Oo dadku hortii hooyadii ugu tegay hadduu ka mid yahay, wuu idinka mid noqon doonaa buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macana. Xumaan kastoy la yimaadeen ummadda qaar maro waa laga heli. Saas way. Yani yahuud iyo nasaaro, riwaayo kale waxay leedahay Farisa waruum, nimankii reer Furus ee macnaha waxa weeyaan ayaguna dawladda ahaa, kuwaasa macnaha riwaayo kaleeta ay ku daraysa. Xadiidka maxalushaahidku marka waxa weeye geedaas la barakaysanayo wey. Geeddii ay dhaheen nebigo aan barakaysanay noo yeel, canaan adag iyo good iyo hanjabaad adag buu nabigu jawaabtu ka bixiyey ay noqotay salawatullahi wasalaamu caleyh. War geedii waxba baraka iyo khayr toona ma bixiso. Geed haddii la diiday, qabrina waa la mid, gurina waa la mid, qubadna waa la mid, dhagaxna waa la mid, insaan iyo basharna waa la mid. Wax kasta oo yani waxa wey Ilahay ka soo haray subxaana wa tacaala oo la barakaysani ma uu jiro. Khayr iyo barako waxaa laga raadiyaa oo lagu raadiyaa wixii sharci sheegay oo diinta Ilahay ay sheegtay subxaanahu wa tacala. Can Abi Waaqidin Illaythi, xadiidka marka waxaa laga fahmayaa nabigu sal alay wasalam nimankaa muusan gaalaysiinin, nimankaa saxaabada ah ee hadalka codsigaasi ay shirkigu ka muuqdo nabiga weydiistay salawatullahi wasalaamu caleyh, laguma gaalnimo xugminin. Waxaa lagu gaalnimo xugmin waayey cudurdaar bay lahaayeenoo islaamnimaday ku cusbaayeen. Kaanuu xadiidu cahdi bilislaam, islaamkay ku cusbaayeen. Dadku hadday islaam ku cusub yihiin ama baadiyo cilmiga ka fogba ay ku barbaaraan, ama aahaartii iyo raadkii kitaabka iyo sunnada meel ay ka baaba-eenba uu ruuxu ku barbaaro, sidaa daraaddeedna shirkiyaad uu ugu dhaco, waa loo cudurdaaray inta wax laga barayo, la gaalaysiin maayo. Saasay daliil u tahayo jahliga in laysugu cudurdaarayo ayuu xadiidku daliil u yahay oo a'immada iyo culimada cilmigu ay u daliishadaan. Can Abi Waaqidin Illaythi qaala wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay maca rasuli lahi sal lay slam, nabigaanu la baxnay, nabiga la jirankiisa ayaan baxnoon raacnay, ilaa Xunaynin, Xunayn ayaanu raacnay. Wa naxnu walxaal naxnu anagu xudataau cahdin, waktigoodu kuwa uu dhow yahay cusub yahay anagoo ah bikufrin gaalnimo, gaalnimo waktigay ku jireen kuwa uu dhowaa oo cusbaa oo islaamnimo hadda soo galay anagoo ah. Walilmushrikiina gaaladana waxaa u sugnaaday sitratun geed oo yackufuuna cindahaa agteeda ay ku nagi yihiin, ay ag fadhfadhiyaan. Cukuufka waxaa la yidhahdaa yani shayga inaad dul nagaato, aada dul hogato oo meeshaa aada degto ood muddo dul joogto adoo wax ka raadinaya. Sida masalan waxa weye hadda qubuurta lagu sameeyo o kaleeto, aad baad ula yaabi dadka markay qubuurta usii socdaan, Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo haddaad aragto qubuurtooda dadku markay usii qalab qaadanhayaan, macnaa baabuurta la raran iyo waxa alaab la diyaarsan iyo waxa ilmo baras qaba la wada iyo waxa islaan madhalaysa lasii wada iyo waad la yaabi. Oo xaggee lagu wadaa? Qubuurta lagu sii wadaa. Markaasa haddana kaaga daran meeshii markii la tago habeenaha meeshaa la dul deganaado, habeenadu haddana waa kala qaybsan yihin. Habeen waa dhafarkii, habeen waa wax cunkii, habeen waa wax akrigii, habeenba waa wax. Waxaad moodaa sida acmaasha xajka oo kale, acmaasha xajkaa kala qaybqaybsan. Yani haddana markii laga soo tegayo laga imaan maaye, caraa lasoo qaadanay, caradii qabriga inta lasoo cantoobsado yaa lasoo qaadan. Markaasaa nin alle ninkii tabartu u saamixi weyday inuu qabriga tago yaa meeshaa loogu keeniyo, markaasaa la dhigan oo guriga la dhigan oo la marmarin oo carruurta wejiga loo marin oo waa wax la yaab la wey. War geed baa qubuurta horaaba loo diiday, geedaas alloogaad buu nabigu diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Qabrina waaba laga dayriyo ka cararaa la yidhi. Qabri sidiisaba inaad ducaa ugu tagto mooyaane, inaad adoo ku cibro qaadanayo aakharo ku xusuusale aad tagto, iyo inaad adoo usoo ducaynayo miskiinka meesha ku jira aad tagto mooyaane, haba u dhawaanina layidhi, ka fogaada. Marka maxaa kuu geynba, waxa uusan kuu tari maxay tahay? Tanoo kaleeto wey. Marka wayanuutuuna waxay ku xidhxidhanayaan bihaa iyada aslixatan, hubkooday ku xidhxidhanayaan. Gaaladaa macnaha dul nagaayo hubkoodana way ku xidhxidhan jireen. Yuqaalu lahaa geeddaa waxaa la yidhaha daatu anwaaq, geed magacale wey. Yani waxay yidhahdaan hadal cajiibay leeyihiin qolyahan dariiqooyinka, waxay yidhahdaan man ictaqada shay-an nafacahu walaw kaana xajaran. Ninkii shay ictiqaadiya wuu anfici bay yidhahdaan, xataa dhagaxna ha ahaadee. Saas wey qaacidaday ka duulayaan waa midda adigu ictiqaadi, wa kullu man lam yactaqid lam yantafic waay. Haddaad shaygan iska ictiqaadiso walow khayrba yuusan ku jirin, khayr waad ka heli. Saas daraaddeed baa waxyaalo fara badan oo shirkiyaada ummadda loogu riday. Maana waxaad arkaysaa midku odhanaya manaan baan xalaan riyoodayo, yani waxa weeyaan waxaan ku arkay sheekh hebel baan meel hebla ku arkay, Meesha ha laygu soo xusuu yidhi. Meeshiibaa waxay noqonaysaa munaasabad weyn iyo ciid weyn oo sanawi ah. Wadaad baana ku riyooday. War riyadu goormay waxyi noqotay? Wadaadse meel ka muuqday oo meel iska kaatusay hadday run tahay xataa maxay tahay munaasabada?
Waa waxyaalaha cajaa'ibka bay ka mid wardaa iyo ninkii yidhaahdana oo war waxani ma banaana ninkii yidhaahdana waxa weeye 100 laqab iyo 100 magac iyo 100 naanaysood baa loo bixin, markaasaa hilbaha loo qaadi, wax loo reeban ma jirto. War waxani waa khaldan yahay keliya, waa ficlan waana khaldan yahay. Ayib, yuqaalu laha geeddaa waxa la yidhahda daatu anwaad. Famararnaa, markaasa waxaan soo marnay bisidratin, geed baan soo marnay. Faqulnaa waxaanu nihi yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi, geed gob awey gobkaa la yidhahda. Faqulnaa waxaanu nihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, ijcal lanaa waxaad noo yeeshaa daatu anwaad, geed aanu wax ku xidhxidhana annagana noo yeel, kamaa lahum siday kuwanba ugu sugnaatay daatu anwaatin, mid xidhxidhasho u saaxiiba, geed ay wax ku xidhxidhaan say iyaguba uleeyihin. Faqaala rasul lahi sal lay slam, nabigu wuxuu yihi, siduu nabigu uga jawaabay u fiirso, saddex jumlo oo kala adag buu nabigu kaga jawaabay salawatullahi wasalaamu caleyh. Allahu akbar, horta waa isticjaab wey, waa wax la yaab la wey, iyo tanziih ilahay uu nasahaya subxana wa tacala. Inaha sunan, ayadana waa adayg labaad. Waladii nafsii biyadihi qultum kama qaala banuu israa'iila limuusa, ayaduna waa midii saddexaad wey. Saddex adag hadal oo midna ay la yaab tahay, labana ay digni yihiin, ayuu nabigu kaga jawaabay salawatullahi waslamu caleyh. Faqaala rasul lah sal lay sl, nabig wuxu uhi allahu akbar, alla weynan badan oo in wax la garab dhigo ka weyne, inahaa iyadu midan aada codsateen assunanu waa jidadkii ummada qaadi jireen, jidadkii hadda ka hor ummada mareen wey. Oo sunanka waxaa laga wadaa caadooyinkii ahaa inay ilaahay addoommadiisa garab dhigaan oo shirkiyaad la yimaadaan. Qultum waxaad tidhahdeen waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirteen, kamaa qaalat siday tidhi oo kale banuu israa'iila reer bani israiil say yidhaahdeen oo kale limuusa, Muuse ay ku dheheen. Hadalkii Muuse codsigii loo jeediyey ayaa idinkuna maanta soo jeediseen, oo muxuu ahaa? Ijcal lanaa noo yeel ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum say kuwanba ugu sugnaatay aalihatun ilaahyaal, annaguna ilaah muuqdaanu rabnaayo Muusow aanu caabudno. Codsigaasoo kale u ka dhigay oo saxaabadu maba ayna codsanin ilaahay caabudaane, geed uun aan barakaysano noo samay bay dheheen. Macnaheedu uluuhiyadu waa taas. Haddaadba barako meel kaleeto ka hunguriyeyso ood meel kale barako ka rajaysaa iyo ilaah kale adoo samaystoo kale ka dhiganta. Hal hadalka saasuu nabigu isugu shabihi salawatullahi waslamu caleyh. Qaala Muuse marka wuxuu ku yidhi inakum idinku reer bani israa'iilow qawmun dad baa tihiin tajhaluuna, oo ilaahay cadamadiisi iyo weynankiisi wuxuu idinka mudan yahay jaahiliinka ah oon garanaynin baa tihiin macna. Latarkabunna buu nabigu yuri sal lay slam, waad maraysaan sanana man, dad jidadkood ayaad maraysaan qablakum idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey bani israiil maanta saad u shabahdeen ayaad mustaqbalana dad badan oo waxaa leeli doonaa muslimiinta ka mid a oo reer bani israiil dhaqankoodii ku kaca. Waatuu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh reer bani israiil qubuurta ugu horreysay waxay ku fidmoodaan, ummadana fitnadeedu ko waxay ka bilaabatay qubuurtay ka bilaabatay. Saasay macnaha yani mushaabahaad fara badan iyo isu ekeysiin, bal ummadda qalla waxaa yar ninka ka magangelay ka nabadgalay mushaabaho oo yahuud ama nasaare la isku shabaho, aad buu u yaryahay. Saas way macnaha. Maxaa yeelay acmaashoodii xasad ninkii la yimaadaayey yahuud buu shabahay, ninkii isagoo wax garanaya ilaahay caabudaayey nasaaruu shabahay, ninkii isagoo cilmiga cilmigiisa aan ku dhaqmin yahuud buu shabahay. Acmaal fara badan oo yahuud iyo nasaaro lagu shabaha jira. Marka waxa weeyaan cidda ka nabad gashay ayaaba iska yar. Rawahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi baa wariyo, saxaxa xadiidka saxiix buu ka dhigay. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il dhowra ay ku jirta. Alula, mas'alada koowaad waxa weeye tafsiiru aayati najmi, aayadda suuratu najmi ku jirta oo la fasiro, oo aayaddii ahayd afara'aytum allaata waalcuzza, tafsiirkeeduna waxa weeye siiqada ay ku timid ayaa su'aal ah, afara'aytum bal iga warrama. Su'aashaasina waxay kutusaysaa xaqirid iyo yasid ilaahyadooda la xaqirayo la yasayo. Bal ka warrama oo maxay yihiin sidooduba, maxayse qaban karaan? Waa su'aal marka xaqiraad awey. Athaaniyatu, masalada labaadi waxa weeye macrifatu suurati alamri, arrinka suuradiisa oo la garto, alladii arrinkaasoo dalabu ay codsadeen, waxay codsadeen suuraduu lahaa iyo wuxuu ahaa oo isagana la garto. Maxay codsadeen saxaabadu? Ma geeday caabudaan bay ilaahay weydiisteen iyo nabiga weydiisteen salawatullahi wasalaamu caleyh, mise geeday barakaystaan? Geeday barakaystaan bayna weydiisteen nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Wa ilaa waxay garanayeen oo kooda cusub iyo kii horreeyeyba ay wada garanayaan In Ilaahay mooyaane cid kaloo la caabuda aysan jirin. Ayadoo saa ay tahay, haddana ruuxu hadduu kuwaasoo kale yahay, tawxiidka qaybo ka mida tafaasiishiisu waa ka qarsoomi karaa, shirkiga tafaasiishiisa qaar ka midna waa ka qarsoomi karaa. Waynoo imaan. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weeye kownuhum ahaanshahooda ay yihiin saxaabadu lam yafcaluu kuwa aan samaynin. Codsi mooyaane samayn kama dhicin, ficil kama dhicin, laakiin way codsadeen. Hadalkaa codsiga ah iyo qalbiga oy geliyeenba geedan inay barako ku jirto la barakaysan karo, geed la barakaysan karo, ictiqaadka iyo hadalkaa laftiisa weeyaan midkuu nabigu sal alay wasalam uu ka dayriyo u diiday. Hadalkaa laftiisana xataa la ogolayn oo isaga laftiisa shirki ah, laakiin ayagu way cusbaayeenoo islaamnimaday ku cusbaayeen. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weeye kownuhum ahaanshahooda ay saxaabadu yihiin qasaduu kuwo dhawaaday, kuwo u qastay. Waxay ahaayeen qasaduu kuwo u qastay ataqaruba dhawaansho ilallahi ilaahay loo dhawaado, bidaalika arrinkaana loogu dhawaado. Oo arrinkaasi muxuu yahay? Bidaalikana waxa weeyaan waa geedda hubka lagu xidhxidhayo, hubka geedda lagu xidhxidhayo, geedaasay ilaahay ugu dhawaanayaan. Ma aha inay iyada lafteeda wax tari leh, laakiin inay ilaahay usii maraan oo ilaahay ugu dhawaadaan oo ilaahay ay u dhaweyso saasay rabaan. Maxaa yeelay lidannihim waxay moodayaan annahu alla yuxibuhu inuu jecel yahay arrinkaas, hubka in geedaha lagu xidhxidho, geedaha la barakaysto, inuu ilaahay jecel yahay bay moodeen. Wixii ilaahay jecel yahayna dee waa loogu dhawaadaa oo isagaa loogu sii dhawaadaa, macnaha fahamkaasaa galay. Marka geedantadaasa soo ilaahay subxaana watacaala inaguma waajibin. Masala waxa weeyaan inaan dhagaxaa madowna hadda sheegayno oo kaleeto inaan taabanno oo ama aan dhunkano, ilahay baan ugu dhawaanayna. Maxaa yeelay ilaahay baa inagu addoonsadayo jecel inaan saa samayno. Saasoo kaley moodeeno barakaysigan geedda la barakaysto oo ilaahay loogu sii dhawaado wax ilaahay jecel yaho oo ilaahay loogu dhawaan bay moodeen, saasay moodeen. Laakiin shirki iyo ilaahay keyrkii caabuda ma ahayn, inay ilaahay keyrkii caabudaan ma ahayn. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weeye annahum saxaabadu idaa jahiluu haddii ay garan waayeen haadaa arrinkaa, fa gayruhum iyaga cid aan ahayni awlaa way kaga habboon tahay biljahli aqoon la-aan. Haddii saxaabadii nabigaba sal alay wasalam shirkiga qaybihiisii qaar ka mida ay garan waayeen inuu shirki yahay, innaga iyo inta inala mid ah ee saxaabada kasoo hadhayba way kasii xag jiraan inay shirkiga qaybo kamida ka qarsoomo. Bal sida uu leeyahay Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab mualafaadkiisa qaarkood, culimo waaweyn buu shirkiga qaybihiisa qaar kamida ka qarsoomi karaa. Maxaa yeele waa bad wey, tawxiidku waa bad, shirkiguna waa bad. Shirkigaasi marka ajzaadiisa iyo qaybihiisa qaar kamida waa kaa qarsoomi karaa adoo cilmi badan, saas way macnaha. Iska badaa kuwan kadaasi hadda waa cusub yihiin oo cusaybka islaamka ay ku cusub yihiin, ayayna faham badan ka qaadan islaamka, wax badan kama fahamsanaa, saa daraaddeed baa u geenaysa. Haddana way dhici kartaa ruux isagoo cilmi badan inay ka qarsoomo shirkiyaadka qaarkood ay ka qarsoomaan, sidii masalan Mucaad oo kale. Mucaad goormay ahayd nabigu sal alay slam markuu u direeyey boqorada reer Ruumi, halkaa uu diray, soo laabtay, nabiga uu sujuudayay salawatullahi waslamu caleyh, waa dambeeyey. Mucaadna nabigu wuxuu ku sheegay salawatullahi waslamu caleyh aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta ninka dadka ugu yaqaano nabigu ku tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh. Haddana maca dalika Mucaad waxaa ka qarsoontay nebiga oo loo sujuudaayay inay khalad. Marka waxa weeye jahligu waa kugu dhici. Taasi marka waxay keenaysaa ruuxu inuu dadaalo oo mar walba uu ordo oo uu ka dadaalo shirkiga, tawxiidka barashadiisana ku dadaalo, ousan isdhiganin, uusan marna odhan alala adigu tawxiidka dhirig, Fatxulmajiid akrisatayo, Caqiida Daxawiya akrisatayo, kan akrisatayo, inta maxaa uga baantay baal ka dherigtay, wax kale raadi, ma lagama dhego tawxiid. Sidaas way macna. Asaadisatu, masalada lixaad waxa weye ana lahum waxaa usugnaatay saxaabada, waxaa usugnaatay min alxasanaati acmaasha wan wanaagsan xaggeeda, walwacdi iyo ballanqaad, bilmakfirati dembi dhaaf loo ballanqaaday, ballanqaadka iyo acmaasha wan wanaagsan xaggooda waxay ka haystaan oo laga siiyey maa laysa waxaan usugnaanay ligayrihim iyaga cid aan ahayn. Oo xasanaadka ilaahay leeyihiin, xasanaadka ilahay agtooda u yaaleen inaga inoo oolinna waa suxbadii nabiga ay la saaxiibeen salawatullahi wasalaamu caleyh, oo camal loo dhigo uusan jirin, yani iyo islaamka oo xilligaa aada u baahnaa oo ay naftoodii xoolahooda ku garab istaageen. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaaika acdamu darajatan. Xasanaad bay leeyihiin oo dad la dheryihiin oo aan la gaari karin. Ballanqaad ilaahay subxaana watacaala uu ballanqaadayna waa jiraa inuu u dembi dhaafayo saxaabadii nabiga sal lay slam, oo qur-aankay ku timi.
Marka taa way haystaan. Asaabicatu, mas'alada toddobaad waxa weeye ana nabiya, nabigu sal lay slam, lam yacdirhum, ugumuusan cudurdaarin, fi lamri, arrinka arrinkay codsadeen kamuusan aamusin nabigu sal lay slam, muusan odhan waa jaahiliine oo cudurdaar bay leeyihiinoo waxbaa maaragtay ku kalifay, iskaga aamusa. Bal nebigu inuu u cudurdaar iska daayay, radda caleyhim, wuu radiyey oo wuu ka hortegay hadalka, si adag buu uga hortegay. Biqowlii buu kaga hortegay nabigu sal lay slam, allahu akbar buu yihi, inaha sunan latattabicunna sanana man kana qablakum. Fagallada, wuu adkeeyey nebigu alamra, arrinka, bi hadihi halaati, saddexdaasuu ku adkeeyey, saddexda weerood. Allahu akbar oo isticjaab, isticdaam ah, weyneys. Allahu akbarta waxaa la isticmaalaa shayga markaad la yaaban tahay ama aada weynaysanayso ayaa allahu akbarta la isticmaalaa. Subxaana allahi waa la isticmaalaa iyadan. Waxaa kaleeto oo jumlada labaad ay tahay inaha sunan, oo waa digniin. Ummado hore meeshan maray oo addoommo horaa halkan maray oo waa caadooyinka ummada ku jiri jireen, waa digniin. Latattabicunna sanana man kaana qablakumna, iyaduna waa digniin labaad wey, oo ummado inaga horreeye oo lumay inay jidkan mareen oo sidan mareenna waa digniintii labaad wey. Laba digniinood iyo hadal isticdaam iyo weyneysi ah ayuu nebigu kaga jawaabay salawatullahi waslamu aleyh. Saddexdaa arrimood buu kaga jawaabay. Athaaminatu, mas'alada sideedaadi waxa weeye alamru alkabiir, arrinka weyn, wa huwa almaqsuudu, ujeedaduna isaga wey, baytulqasiid ujeedada dhan ee leenahayna waa isaga. Oo muxuu yahay? Annahu nebigu akhbara, wuxuu u sheegay ana alabahum, codsigoodu, alibatahum ma aha, waa khalad, ana alabahum, codsigoodu, ka alabi bani israaiila, reer bani israiil codsigoodii oo kale inuu yahay. Lamaa qaaluu, markay ku yidhahdeen limuusa, Muuse markay ku yidhahdeen ijcal lana ilaah. Arrinta ugu weyn waxa weeye ama adigu dhagax ka dhig ama geed ka dhig ama weli ku magacow ama qabri ku magacowe, codsiguba mar hadduu yahay ilaahay waxaan ahayn oo wax la weydiisto oo ilaahay loo sii maro loo yeelay, shaqadii reer bani israiil iyo gaalnimadoodii wey. Saas wey macna, isku meel baa la mariyey, lama kala qaaday. Ataasicatu, masalada sagaalaad waxa weeye ana nafya haada tabaruka, geedahoo la barakaysto diidada la diiday, min macnaa laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah macnaheeda ka mid tahay. Geed in la barakaystoo la diidaayey waxay soo gudagelaysaa macnayaasha ay kutusayso laa ilaha ila allah. Maxaa yeele laa ilaha illa allah waa nagii soo sheegnayo, cibaadaday ilaahay u sugi, cidaan ilaahay ahayna way u diidi, sooma? Geedantadaasa cibaadada waxaa u diiday iyo in la barakaysto laa ilaha ila allah waa u diiday, saas way macna. Maca diqatihi, isaga oo hooseeya, wa khafaa'ihi, diqada iyo khafaaga waa isku macno wey. Maca diqatihi wa khafaa'ihi, isaga oo shaygaasi barakaysigu uu weliba qarsoon yahay, calaa ulaaika kuwa uu ka qarsoonaa, isagoo saxaabada iyo ragga uu ka qarsoonaa oo macno qarsoon oo dadka qaar yar mooyaane in badan aysan garanaynin isagoo ah, ayaa haddana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha laa ilaha ila allahu ay kutusaysee macnayaasheeda ka mid ah. Macnaha laa ilaha ila allah ayaa waxay leedahay tawxiidku qaarna waa mid jeli oo iska muuqda oo cid walba garanayso, qaarna tafaasiil hoose weeyaanoo dadka intiisa badani garan maayaan. Shirkigoo kale wey, shirkigu jeli iyo khafi buu uqaybsamaa. Jeligu waa midka la wada ogyaho dadku wada garanayaan oo wada muuqda, khafiguna waa mid qarsoon oo dad yar un ay garanayaan, in badan ka qarsoomi kara. Marka laa ilaaha ila allah macaaniday kutusayso qaar baa laga yaabaa dadku iyagoo culimaa inay ka qarsoomaan, ayagoo cama iskaba daayeen. Alcashiratu, masalada tobnaadi waxa weeye anahu nabigu xalafa, wuu dhaartay, cala alfutya, jawaabtii diiniga ahayd ee uu jawaabayay buu ku dhaartay. Wa huwa nabiguna laa yaxlifu, ma dhaarto, ilaa limaslaxati, ujeedo dan weyn inay dhaarta ka dambaysa mooyaane oo maslaxo weyn ay ku jirta mooyaane iskama dhaarto nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha markuu arrinta ka jawaabayo waladii nafsii biyadihi, waa ka nabigu uri sal alay wasalam, taas wey macna. Waynu soo marnayo ruuxu markuu jawaab diiniya bixinayo oo la weydiiyey ama arrin dhacday oo u muuqato uu doonayo jawaab diiniya inuu ka bixiyo ayuu dhaaran karaa, oo waladii nafsii biyadihi iyo wallahi iyo rabbi lkacba iyo uu ku dhaaran karaa. Xagga waynu soo marnay. Alxaadiyata cashrata, midda 11, masalada 11aad waxa weeye ana shirka, shirkigu, fiihi shirkiga dhexdiisa, akbaru, mid weyn baa ahaaday, wa asqaru, iyo mid yar, liannahum saxaabadu lam yartaduu, maysan ridoobin, bi haada, codsigaa mayna ku ridoobin. Shirkigay galeen siduu sheekhu waday, waxa uu leeyahay shirkigay galeen Yar bu ah, shirkigii weynaa ma ah, mana ayna ridoobin. Shirkiguna mid weyn iyo mid yar buu uqaybsamaa. Saa daraaddeed kii yaraabay galeenoo saa daraaddeed mayna ku ridoobin oo islaamnimada maysan kaga bixin. Waxaad moodaa waa lagu khilaafsan yahay hadalkaa sheekh. Daahirka aan ka fahnay hadduu sax yahay oo fahamkeenuusan khalad ahayn, in macnaha shirkigay galeen hadalkay ku hadleen inuu shirki asqara ahaa waa lagu khilaafsan yahay. Hadalkay ku hadleen shirki akbar uu ahaa. Inuu akbar ahaana waxaa kutusayay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi aayadda uu soo daliishaday, qultum waladii nafsii biyadii kamaa qaalat banuu israa'iil. See bani israiil hadalkay ku hadleen shirki yar miyaa mise shirki weyn buu ahaa? Shirki weyn buu ahaa. Kaasuu nebigu ku shabahay ka saxaabada qaar ka mida ay ku hadleen. Shabaha iyo isu ekeysiintana asal waxaa u ah min jamiici alwujuuh, labada shay inay isaga mid yihiin, saasaa asal ah. Oo dhinacyaha qaarkoodun markay isaga eg yihiin asal ma ah. Saas wey, saasay macnaha culimada qaar ka mida ay marayaan. Ayib, athaaniyata cashrata, masalada 12aad waxa weeye shirkiga akbarka iyo asqarka iyo daabit maxaa loo sameeya? Shirkiga asqar goormuu noqonaya, akbarka goormuu noqonaya? Asqarka culimadu laba daabitba way sheegaan. Waxay daabit koobaad ay sheegaan waxa wey shirkiga wuu yaryahay waxaa la dhihi karaa markii uu intuu ama xadiis ama aayad qur-aana kusoo arooro, nas intuu kusoo arooro inuu shirki yahay, haddana inaan islaamnimada lagaga baxaynin uu daliil ku tusiyo, markaasaa shirki asqara la yidhahda. Laba tiir waayo. Inuu shirki horta waa in daliil loo helo, inaan shirkigaasi kii islaamka lagaga baxayey uusan ahaynna waa in daliil loo helo. Labada arrimood markii loo helo ayaa shirki asqara la yidhahda. Oo daliil unbaa la raadine, iskama odhan kartid wax kasta waa shirki asqara. Saasi waa qowl aqwaasha ahlucilmiga kamid, tacriif markay qeexayaan shirkiga asqarka. Qolana waxay leeyihin shirkiga asqar waxaa la yidhahdaa wax walba oo dariica iyo wasiilo u ah shirkiga weyn ku gaadhsiin karo oo ku jiidi kara shirki asqara wey. Saa marka la yidhahdo dunuubta oo dhan shirkiga asqarka soo gudagelaya. Maxaa yeelay yani almacaasi bariidu lkufri, sidoodaba macaasidu iyo dunuubtu waxay beriid iyo boosto u tahay shirkiga iyo gaalnimaday boosto u tahay. Sidaana culimada qaar ka mid a odhanayo shirki wax alla wixii ku geyn karo oo ku jiidi kara shirkiga weyn oo dhan waxaa la yidhahdaa shirki asqara la yidhahdaa, oo dunuubtao dhan baa soo gudageli. Markaa kaana waa tacriif kale culimada qaar ka mid a ay marayaan. Athaaniyatu cashrata, masalada 12aad waxa weeye qawluhum odhahdooda ay yidhahdeen saxaabadu wanaxnu xudathaau cahdi bikufrin, annagoo gaalnimo ku cusub, waktiganagu uu gaalnimo ku dhow yahayo xilli dhow soo islaamay. Fiihi waxaa ku sugan oo laga qaadanaya hadalkaa ana gayrahum, ragga hadalkaa yidhi kayrkood, laa yajhalu inuusan ka jaahil noqonaynin dalika arrinka. Yacni saxaabada intoodii kale, raggii hore ee fuqahaau saxaaba ah ee nebiga sal alay waslam muddo la soo joogay ee waxyiga wax ka soo bartay, ayagu arrintan oo kale kama qarsoonto, way ogaan inaan waxaan ilaahay la barakeysan karin oo qalbigu kuba xilmi karin, wax laga raadsan karin, waa ka daraysan yihin. Laakiin dad cusub oo islaamnimada ku cusub iyo ka qarsoomi wey macna. Athaalitata cashrata, mas'alada 12aad waxa weeye, 13aad, altakbiiru in la takbiirsado allahu akbar la yidhahdo cinda tacajub, markii ruuxu wax la yaabo. Khilaafan, arrintaa waxaan ku khilaafsannahay liman karihahu, cidda karaahaysatay. Culimada qaar ka mid ah waxay karaahaysteen ruuxu markuu shay la yaabo inuu yidhahdo allahu akbar, laakiin sida nusuusta laga qaadanayo waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa subxaana allah, iyadana waa la dhihi kara markaad shay la yaabto. Waa meesha inaga waa waray aan ka dhahno oo kaleetiyo way subxaana allah iyo yani laa ilaha ila allahu iyo allahu akbar iyo saasaa la dhahaa, waa waray macna malaya. Alraabicata cashrata, masalada 14aad waxa weye sadu daraa'ic. Sadu daraa'ic macnaha daraa'icda waxa la yidhahdaa alwasaa'il waaturuq, waa jidadka iyo waxyaalaha shay lagu gaadhaa dariicada la yidhahda, waa soo marnay. Marka wixii gaalnimo dadka gaadhsiinahayay oo la xidhay, shirkiga laftiisi maaha, shirkigii jid walba oo dadku u mari lahaayeen baaba la xidhay oo la gooyey oo la awday. Asagana xadiiskay ku jirtaa, xaggay kaga jirtaa sadu daraa'ic? Xaggee laga qaadanaya xadiiska? Inaha sunan geedda oo barakaysigeeda la saamaxaayey waa shirki asqar ah.
Haddii barakaysi oo ilahay baa barake laga raadinaya, geedaa haddii la yidhahdo hala barakaysta ama ilahay keyrkii hala barakaysta haddii la yidhahdo, waxay wasiilo u tahay oo dariico u tahay shirkigii weynaa. Sidaa daraaddeed albaabka horaaba laga sii xidhiba wax walba oo dadka u geyn karaba qubuurtaa laga fogaado. Maxaa loo yimi? Soo min baabi sadi daraa'ic maaha. Qubuurta waxaa laga cabsanaya siday dadka u sii wado inay shirki ku rido, ilahay la garab dhigo subxana watacala, oo wuxuu lahaa wax laga siiyo, sida hadda dhacdayba oo kaleetaba. Dadka weynayntiisa iyo qadarintiisa dhaafsiisan binu aadamnimadiisa ruuxa yaan loo istaagin, maxaa loo yidhi? Soo min baabi sadi daraa'ic maaha. Saas wey. Sharcigu wuxuu yaqaanaa wax la yidhahda wiqaaya, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Shaygii markuu dhacay daaweyn la daaweeyey intaan la gaadhin dhicitaankiisa horaaba laga taxadari. Jid walba oo dadka geynahayo oo gaadhsiin karoo dhan baa horay laga xidhi. Saas wey macana. Saas sadu daraa'ic saasaa laga wadaa. Sadu daraa'ic waxaana qaba culimo aad u fara badan baa qaba. Yani qaacida usuuliya waa la yidhahdaa, qaacida fikhiyana way noqotaa, adila min aladilati almukhtalafi fiihana waa la yidhahdaa. Oo culimada qaar ka mid ah waxay qabaan, khaasatan maalikiyada, waxay qabaan inuu daliil sharci ay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo istisxaabka iyo yani camalu ahlilmadiina iyo sadi daraa'ic iyo adilo fara badan oo saas oo kalaa jirta. Daliil marka adilada ka mid ay qaacidadaa ku tiriyaan, culimada intooda badanna qaacidadaas waa ogol yihiin macna. Adilo badan baana kutusaysa. Waxaa ka mid a masalan zinada oo kale, imisaa loo sameeyey oo ka hortag loo sameeyey, sooma badnaa. Masalan khulwada, nin iyo naag inaysan gooni isula khulwaan waa sadu daraa'ic, inayna keligeed safrin waa sadu daraa'ic, inaan la fiirinin sadu daraa'ic waay, inayna ku fiirinin sadu daraa'ic waay. Kulligeed waxaa lagaga hortegaya yani waxa weye zinadii weyneyd bay intaasoo dhan taxadar u tahay oo lagaga taxadaraya macna. Alkhaamisata cashrata, masalada 15aad waxa weeye annahyu reebitaan can itashabuhi, isku shabihid layska reebo biahli lkitaabi, ahlkitaabka laysku shabaho, in yahuud iyo nasaaro laysku shabaho oo acmaashooda iyo dhaqamadooda iyo caadaadkooda laysku shabaho, taas oo macnaha layska reebo. Waxaaba hadda inoo dambeysayba ciidoodii, ciidan Christmaska ay yidhahdaan iyo midda New Yearga ay yidhahdaan, macnaha sanadka cusub iyo kullu dalika, waxa muslimiintu inay ciidahaan u muujiyaan maha, waa inay khilaafaan. Xataa maalmaha Axadda ah in dukaamada la furaa fiican oo xafiisyada laga shaqaysto si loo khilaafo ciidooda. Saas wey macana. Wax alla waxay yani waxa weyaan inay iyaguna diinteenna waafaqaan mooye, dhaqamadooda oo dhan iyo waxyaalahay weyneynayaan oo dhan inaan ku garamarno, saasaa sharcigeena inaga doonaya macna. Hadday macnaha waxa weeyaan garka ay xiiraan waa inaan garab marno, saasa sii dayn sharcigaa ina bari khilaafu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Kabaha kuma tukadaana, idinku kabaha ku tukada oo khilaafa buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Xataa adnaa shay, shayga u yar kaba lagu tukado soo wax yar maa, kaba lagu tukada xataa ku garamara buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Shaarubtay sii daayaane shaarubta xiira, saas wey, shaarubtay sii daayaane xiira. Khilaaf wax waa qaacida sharciya waay. Waxooda dhaqamadooda iyo caadaadkooda inaan ku garamarno, ku khilaafno, oo halkaa markay aadaan halkaa aan aadno, haddayna sharcigeena khilaafayn, saasaa laynaga doonaya. Asaadisata cashrata, masalada 16aad waxa weye algadabu, cadhoosho uu ruuxu cadhoodo cinda tacliim, markuu barayo macalinka dadka waxbaraya iyo sheekh markuu waxbarayo, ma marka qaarkood inuu cadhoon karo yaa laga qaada, oo xadiidka xagee kaga taalay oo nabigu ku cadhooday salawatullahi wasalaamu caleyh. Allahu akbar. Hadalkaas saddexdeed daba dhigay ayaa waxaa laga fahmayaa inuu ka soo fulay, yani ruux cadhooday, nin arrintu la weynaa soo cadhooday inuu ka soo fulay baa laga garan, saasay leeyihi. Ayib, asaabicata cashrata, masalada macnaha waxa weeyaan 17aad waxa weeye alqaacidatu alkuliya, qaacidada guud liqawlihi uu yihi nabigu sal lay slam inaha sunan. Qaacidada guud wuxuu ka wadaa ummadan iyo ummadihii hore iyo kuwii ka soo horreeyey kulligood waa qaacido ay wada mareeno in Ilaahay ay amarkiisa iyo sharcigiisa khilaafaan, caadooyinka ummadihii horena ay ku daydaan. Jidadkaa wey, waa jidad waaweyno la yaqaano wey, macna horay loo yaqaano. Athaaminata cashrata, masalada 18aad waxa weeye ana hada arrinkaas calamun, waa calaamo iyo astaan wey. Su-aal nabiga sal alay wasalam hadda xadiiska waxaan ku soo marnay, latarkabunna sanana man kaana qablakum, inay ummaddu ay saxaabaduna markaa nabigu la hadlaya salawatullahi waslamu caleyh, yahuud iyo nasaare in jidkoodii aada mari doontaan buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Ummado badan oo ummadda ka midana inay ridoobi doonaan oo gaaloobi doonaan buu nabigu sheegay. Haddana nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam ina ashaytaana yaisa min an yucbada jaziirat alcarab. Shaydaan wuxuu ka quustay in jaziirat alcarab lagu caabudo oo ilahay shirki loogu sameeyo, shirkiba in lagu sameeyo jaziirat alcarab shaydaan waa ka quustay.
Nabiguna saxaabaday joogtay jaziiratulcarab iyo ummadii jaziiratulcarab buu la hadlayay, ummadda inteedii kaleba, oo uu leeyahay qaar badan baa shirkiyaad geli doona. Ayib, seed isu waafajini marka? Ma iska hor imaanayaan labada xadiis? Iskama hor imaanayaan, laakiin kayfa tawfiiq? Haye, saas wey, jazaak Allah khayr. Macnaha waxa weye, nebigu wuxuu ka warramay salawatullahi wasalaamu caleyh shaydaan inuu quustay. Shaydaan hadduu quustay oo markaasoo laga adkaado, jaziiratulcarab lagaga adkaado, islaamkii ku faafo, tawxiidkii ku faafay, oo shirkigii la burburiyo, dowlad islaam ay ka dhalato, marka hadduu quusad ku dhacay, mar labaad inuu soo rogaal celiyo ma diideyso. Ilaan hadda intaad quusato oo wax ku quusiye aada aragto, ayaad intaad dagaal labaad iyo rogaal celin soo samaysaad quusigii kaa bixi karaa, soo maa? Marka nebiga xadiidkiisa lagama fahmay inaan jaziiratulcarab shirkiba ka dhacaynin, ee markaa uun inuu shaydaan quustay yuu nabigu sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Quusadkaasi inuu daa'im yahayna ma sheegin, saas way macana. Ayib, athaaminata cashrata, ta 18aad waxa weye ana hada arrinkaas calamun waa calaamad iyo astaan oo min aclaami nubuwa, nebinimada nebigeenna calaamooyinka kutusaya ka mid tahay. Likawnihi waa arrinkee wey, latarkabuna sanana man kaana qablakum waay. Likawnihi ahaanshaha uu yahay waqaca mid dhacay kamaa akbara siduu nabigu uu sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Sabtii nabigu uu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh hayaa macnaha ay u dhacday, saas wey. Maanta waxa wey iyagaaba hogaanka inoo hayo, meeshay inoo jeediyaan unbaynu u jeedsan. Yani xataa wax kale iska dhaafa, nolosha qeybteedii ugu sahlaneed iyo basiidka ah bay nagu maamulayaan. Maalintay marada gaabiyaan oo lowga geeyaanna lowgaan geenayna, maalintay shullaha jiidaan oo dhulka geeyaanna waan geenayna, maalintay qadaadka xiirtaan qadaadkaynu xiran, maalintay timaha sii daystaanna waynu sii daysan, maalintay sarwaalka googooyaan oo karmo u yeelaan oo foolxumo kala daalaanna waynu kala daali, maalintay macnaha sarwaal qurux badan toshaanna waynu tolan, maalintay isku giijiyaan waynu isku giijin, maalintay halow halow ka dhigaanna waynu ka dhigi. Waa nolosha qaybta ugu basiisa way, qaybta ugu sahlan way nolosha, wax kale iska daaya, wixii kale iska wadhaaf, saas way macana. Ataasicata cashrata, masalada 19aad waxa weeye ana maa dama allahu wuxuu ilaahay ku caayey oo ku dhaleeceeyey bihi isaga alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro wuxuu ilaahay ku dhaleeceeyey fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, annahu shayga uu ku dhaleeceeyey lana anagu noo sugnaaday. Wuxuu ka wadaa wixii yahuud iyo nasaaro qur'aanka lagu eedeeyey oy ku kaceen, ummadanina hadday ku kacdo eedaa waxbay ka leedahay, saas way macana. Qur-aanku yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinta carbeed basuu kusoo degay war la yidhaahda ma jire, wixii ay qolyahaasi ku kaceen oo la yimaadeen ninkii ku kacay ayaga wixii laga yiri unbaa isagana lagu odhan way macnaha. Oo saas wey waxaa la odhanayaa, yani sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, lanaadaa ummadoo dhan ma ah, maxaa yeelay ummadda qaar ka nabadgalay baa jira, qaarkii aan ka nabadgelin eedii iyo dhaleecayntii yahuud iyo nasaaro qur-aanka loogu sheegay ciddii ku dhacday way la wadaagi, waa ciddii samaysay macnaha, maaha ummadoo dhan. Alcishruuna, masalada 20aad waxa weye anahu mutaqarirun waxaa sugan cindahum culimada agtooda waxaa sugan, ama cinda asaxaabati saxaabada agtooda waxaa sugan, cinda alculamaa culimada agtooda waxaa sugan oon muran ka jirin, ana alcibaadaati cibaadooyinka mabnaaha meesha ay ku dhisan tahay cala alamri amarka wey, amarka sharciga iyo cibaada salka ku haysaa oy ku dhisantao lugta ku haysaa. Ayib, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sharcigu laba qaybood buu leeyahay oo qeybna cibaadaad baa la yidhahda, qeybna mucaamalaad. Waa taqsiim culimadu ay qaybiyeen. Cibaadaadka waxaa la yidhahdaa sida arkaanta shanta oo kale, wixii ilaahay loogu dhawaanayo subxana watacala. Mucaamalaadkana waxa la waxyaalaha caadaadka, iibka iyo ganacsiga iyo cunitaanka iyo cabitaanka iyo guri samaysiga iyo waxyaalahaas mucaamalada ibni aadamkaana mucaamalaad iyo caadaad baa la yidhahdaa. Labadaasaa marka la kala qaadi. Shaygu hadduu cibaado yahay oo ilaahayga aada ugu dhawaanayso oo ajir in lagaa siiyo aada doonayso oo janno aad ku rabto oo cadho ilaahay aad kaga cararayso oo aad ku doonayso inaad ilaahay agtiisa wax kaga heshaay, waa in aad sharcigu ku amray. Amar sharci waa in la helo shaygaa sheegaya, waa in kitaabka ilahay ay ku taallo ama sunada nabiga ay ku taallo salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii laga waayo soomaa, shaygaasi waa bidco, shaygaasi waa bidco. Waa ka nabigu odhanaya sal alay wasalam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii camal la yimaado oo diin uu ka dhigayo ilaahay ugu dhowaanayo oo amarkanaguna uusan ku dul sugnayn oo annagu aanaan amrin, waa lagu diidi oo waa lagu celinaya. Saas way macnaha. Waxaa la yidhahdaa Alcibaadaatu tawqiifiya, cibaadaadku sharcigu intuu sheegay unbaa lagu gaabine, qiyaas lama galo. Yani waxa lamana mala awaali karo, waxbana laguma ziyaadin karo. Cibaado waata kitaabka iyo sunnadu sheegay, oo haddaan nas loo haynin cibaado maaha. Taasi waxay kaa soo aftaraysaa marka la yidhahdo muranka ah. Ruux waxaad aragtay cibaadad mid xadaraynayaad aragtay, mid xadaraynayaad aragtay, kama soo qaad tusaale wey. Markaasaa waxaad tidhi war xadradani waa bidco, ma banaana. Wuxuu ku yidhi ma daliil? Daliil maxaa waa inaysan xadradu banaaneen? Adiguna waxaad tidhi maxaa daliil waa inay bannaan tahay? Soo jiq maynaa isla gaadhin. Yaa daliil laga rabaa marka? Isagaa daliil laga rabaa. Limaada? Lianna shaygu mar hadduu cibaado yahay asalku waa in la diido, ilaa in daliil loo helo mooyaane. Adiga waxaa kugu filan shaygani inuusan cibaado ahayn, kitaabkana kuma yaallo, sunnadana kuma yaallo. Isaga waxaa laga rabaa markaa, aniguna daliil uma hayo, garbadhac baan noqonay, saa daraaddeed way bannaan tahay. War jira maaha saas way macana. Ninkii cibaado jideeyaay daliilkeeda isagaa laga rabaa, ee ruuxa diidan daliil lagama rabo, ruuxa diidan daliil lagama rabee, ruuxa macnaha odhanaya waa cibaado ayaa daliilka laga rabaa. Sharcigu meeshuu ku amray baa laga rabaa macnaha. Mawliidkoo kalea lamid ka mid, xagee sharcigu ku sheegay? Ma garanaysid, meel sharci ku sheegay garan maysid, mana heli kartid. Xagee laga keenay marka? Markaad tidhahdo daliilku awey, isaguna wa daliilku awey buu ku dhihi, waad isku daalaysaan macna. Saas wey. Daliilku waxa weeyaan inuusan sharcigu amrin wey, wuxuusan sharcigu amrin oo cibaadaana waa bidca wey macnaha. Amaa mucaamalaadku iyagu waa ka gedisan yihiinoo mucaamalaadka asalku waa ibaaxo wey, mucaamalaadka asalku waa banaani. Ruuxii yidhaahda shaygani waa bannaan yahay, mucaamalada ama iibka noocan ah ama heshiiska noocan ah ama cuntadan heble ah ama cabitaanka noocan ah waa bannaan yahay ruuxii yidhaahda, daliil lagama rabo, asalkiibuu ku fadhiya. Laakiin yaa laga rabaa daliilka? Waxaa daliil laga rabaa ninkii yidhahda shaygani ma banaana. Cagsi wey marka, tii hore cagsigeeda wey. Ma banaanaad leedahay sooma? Anigu waxaan kuu taagnahay alaslu fi lashyaa alibaaxa, waxyaalaha mucaamalaadka asalku waa inay bannaan tahay, daliilkii diiday adaa lagaa raba. Waa inaad tidhahdo marka aayad heblaa diiday ama xadiis hebel baa diiday. Mucaamalaadkuna saas wey, cibaadaadkuna saas wey. Saasay macnaha culimada islamka u kala qaadaan. Marka ana alcibaadaati, cibaadooyinka waxyaalaha ilahay loogu dhawaado oo dhan, mabnaaha meesha ay ku dhisan tahay salka ku haysahay cala alamri, shaarica amarkiisa wey, shaaricu inuu amro oo uu sheego inay cibaado tahay. Fa saara fiihi, waxaa marka dhexdiisa ku sugan qisada altanbiihu baraarujin calaa masaa'il alqabri, qabriga masaa-ishiisa laysku baraarujinayo. Waa fahm daqiiqa jiddan oo sheekhu uu meesha ka fahmayo. Wuxuu leeyahay qisadan aan soo sheegnay iyo xadiidkaas saxaabadii nabiga dhex maray salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa laga qaadanayaa su-aalaha qabriga laysku weydiin doono, oo saddex su-aalood baa qabriga laysku weydiin soo maa. Mid waa rububiyada, midna waa nubuwaadka soo maa, midna waa diinta soo maa. Saddexaasaa laysku weydiin. Saddexdii mas'ale qabriga laysku weydiin lahaabaa xadiidka laga fahmay. Cajiib. Masaa'il lqabri oo laysku baraarujiyaa ku jirta oo sabay ugu jiraan. Amaa man rabbuka, man rabbuka oo su-aasha koobaad ee ruuxa qabriga lagu weydiina fawaadixu way iska caddahay. Man rabbuka see xadiidka looga qaadanaya? Waxaa looga qaadanaya xadiidku sidiisaba rububiyada alla subxaana wa tacaala iyo uluuhiyadiisa ayuu sugayaa, cid kalena ilahnimada waa u diidaya soo ma? Taasaa looga qaadan. Wa amaa man nabiyuka, su-aasha labaad oo nebigaa kee ahaa, yuu ahaa nebigaa oo nubuwada sugitaankeeda ah, iyadana waxaa laga qaadanaya fa min ikhbaarihi, warramidda ayaa laga qaadanaya nebigu u warramay bianbaai alghaybi, warar qarsoon oo aanaan ogeyn sheegidda uu sheegay baa laga qaadanaya. Xagee laga qaadanaya iyadana nebinimada sugiddeeda? Waxaa laga qaadanayaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, latarkabunna sanana man kana qablakum, ummadda oon ku dhicin shabahid yahuud iyo nasaaro la shabaho oo weli aan arrintaasi dhicin yuu nebigu ka warramay salawatullahi waslamu caleyh sooma. Siduu uga warramay bayna u dhacday. Wax maqan oo qeyb oo imaan doona ninka ka warramayna waa un rasuul iyo nebi wey. Nubuwadii sugitaankeediina iyadana halkaasaa laga fahmiy oo laga qaadan. Wa amaa man nabiyuka, nebinimada macnaha sugitaankeedii iyo man nabiyuka su-aashaa jawaabteeda iyadana waxaa laga qaadan fa min ikhbaarihi, warramidda uu nebigu warramay bianbaai alghaybi, warar qarsoon oo hayb ah sheegidda uu sheegay baa iyadana laga qaadanaya nebinimada macnaha inuu nebi yahay iyo nubuwada sugiddeeda halkaasaa laga qaadan. Wa amaa maa diinuka miya, Fa min qawlihim baa laga qaadanaya ay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan ila aakhirihi. Ijcal lanaa ilaahan, ilaahan noo samee markay leeyihiin, ma aha ilaah noo abuur, ee waxay leeyihiin diin noo samee, diin aan ilaahay ku caabud, macnaha diin noo banaysa inaanu ugu dhowaano geedkan aanu kusii dhawaano usii marno noo samee, oo uluuhiyadii oo diin iyo mabda iyo caqiide ukhuduucaysa yay taasina sal ku leedahay macnaha, oo iyadana waxaa laga qaadanaya yani diinta sugitaankeedii. Saddexduba halkaasa laga qaadan bale ila aakhirihi, hadalka akhirkiisa laga gaadho. Alxaadiyatu walcishruun, mas'alada 21aadi waxa weeye ana sunnata ahli lkitaab, nimanka ahlulkitaabka la yidhahda caadadooda iyo jidka ay maraan iyo dhaqankoodu madmuumatun waa mid caayan oo sharcigu dhaleeceeyey oo caayay, ka sunnati lmushrikiina, mushrikiinta jidkooda iyo caadadooda oo kale. Yani waxa weeyaan waa isku mid, gaal waa uu gaal, ama yahuudi ha ama nasraani ha ahado, ama caami ha noqdo, ama laadiini ha noqdo, ama shuuci ha noqdo, isku wada xaaqaad, dhaqamadooda kulli waa isku mid. Athaaniyatu walcishruun, mas'alada 28aadi waxa weeye ana almuntaqila, ruuxa ka guuray, min albaatili, baatilkii ruuxii ka tegey, alladii baatilkaasoo ictaadahu uu caado ka dhigtay qalbuhu qalbigiisa, baatil iyo xumaan qalbigiisu caadaystay ruuxii ka tagaayay, laa yu'manu aamin lagama aha an yakuuna inuu ahaado fii qalbihi qalbigiisa baqiyatun hadhaa min tilka alcaadati, caadadaas inay wax kaga hadheen aamin lagama aha. Maxaa yeelay liqawlihim odhaahdooda wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin. Macnaha waxa weeye ninkii xumaan samayn jiray oo xumaantii kasoo tegey, xumaantii wuxuunbaa ku dambeeya laalaabka qalbiga, wuxuun hadhaa baa inay ku dambeeyaan baa suurtagal ah. Aamin lagama aha marka inay wuxuun hadhaa kugu yihiin. Saas daraaddeed ninkii ahaan jiray yani waxa weeye khuraafi ahaan jiray oo ilahay keyrkii caabudi jiray oo waxyaalaha tawasulka iyo istiqaasada iyo isticaana bikayrillah samayn jiray, shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii iyo bidicii wuxuun inay qalbigiisa kaga dambeeyaan aamin lagama aha. Maxaa yeelay saxaabada ridwaanullahi calayhim markay nabiga leeyihiin noo samee oo geedaa noo yeel, raggan odhanaya weli waxaa qalbigooda kusii dambeeya hadhaa yar oo waxaa kusii dambeeya geedihii iyo makhluuqaadka weynayntiisii wax ka raadsigiisiia yaa weli wax kaga sii laaban yihiin. Marka aamin lagama aha dadka noocaasoo kale, sidoo macaasida dunuubtoo kale ruuxa hadduu barto oo uu ka tago inuu ku laabto oo qalbigiisa wax kaga hadhaan aamin lagama aha. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.